Ma Ingiriis baa soo deynaya? Haddii Ingiriis iska daaya, mu sawirka intuu qaato Hargeysata xildhibaan buu ah, mas-uul baa fadhiya. Waa nin mas-uula buu ah. Hadduu nabad doonayo, ma Ingiriis buu ka diiday?
May wallahi.
Sawirka qaata yidhaahdo cidna may disheen. War waxa weeye anna hebel baa waa kan Burco. Nimankii baa idulbaatay. Intuu afar sii daayey, muu isaguna waxa weeye soo kaxeeyeyna boota muu soo kaxeeyey.
Waa runtaa wallahi abti.
Hadduu run sheegi.
Ma jirte, ma jirte, waa wax kale abti, wax kale ku hoos jira. Inaad og abti, mid baan kuu sheegay, inaad ogtahay in kale mooye, intaan sheekadu bilaabmin yaa waxaa laga dhiga guddoomiyaha ololaynta. Iyagii abtiyaashaayoo fara badan baa meel bay isku soo xidheen, maganaysaa? Dabeete isagaa mikrofoonka loo dhiibay, mid kalea la jooga, kuwiibaa balle khudbadii qabteen iyo shirkii jaraa'id bay eegayaan moogta. Meeshu meel ay ahayd anu garan waa Ingiriiska, meeshii yarayd buu qaar fureen, saas u eegaya moogta. Midnana sukari weyno habasha buu leeyahay, saas u eega. Abtiyo waxaa meesha ka socda anigu waan qosla. Abtiyaashaa waa baaba weeyaan, madaxa maskaxdii baa abti luntay, reerku waa rogmad wey, u ducee.
Wallah waa u duceeyo, waa bil Ramadaan, laakiin waxaa la yaabti bidhi halkan baan uga diray kulli idaacadda u daawanaya.
Wuu ku jira wallahi, wuu ku jira abti wallahi.
Awood haddaad leedahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi awood ku leedahay, xildhibaan baad ahay. Ordoo afar nin oo Dhulbahantay intaad sii dayso soo kaxee ninka la yidhahdo waxa weeye maxaa waaye janaal waxa weeye ina Bootaan soo kaxeeyo, wax tirada afar nin baa ku bedelay, waa taa Yuhuuddii iyo Israa'iil iyo Israa'iil iyo Falastiin waa taa kala bedelanaya. Oo afar nintaad kaxayso waa tirada ina Bootaan baa soo kaxa, maaha Donald Trump maaha war baa soo qaadanaya, waa ku sawiraya. Hadda waad la socotaayo, waa adiga le waa in ina Bootaan la dila, maxaa sababtiisa in la dilaa bay doonaysaa?
Wallahi, wallahi waa true, wakaa eraygi.
Maalin walba idanku waa sii socdaanay, ma Falastiin baynu xorayna, waa maalin walba gaari baa lasii wadaa, maalin walba soo digan og in la laynaya, maxaa sawirka usoo qaadanaysa?
Waa runtaa wallahi.
Haddaad nabad islaax ka shaqaynayso, afar nin baan usoo diraya baa tiri, waabaad kala shaqaynaysa, iyagii baad kala shaqaynaysa.
Wallahi wala shaqaynaya, in la diluu doonaya.
Shidaalka ugu talay nin la bal haddaan ku dhahdo abti waa ku dilaya, haddana sawirkaaga soo qaata ka war.
Wallahi waa runtaa, waa munaafiqnimo wey.
Waa munaafiqnimo.
Waa munaafiqnimo abti, in la diluu doonaya.
Wax laga ducaysan wey.
Aad baad u mahadsan tahay wallahi, jazakallah khayr.
Aad iyo aad baad.
Wallahi raggeedii abtiga.
Laakiin qolada Dhulbaanta waxaa la war xataa haddii laydinku soo duulo, way idinku soo duulaya, waan oga, idinku soo socdaa, waan oga. Iyaguna waa ogyihin. Laakiin nimankaa ha isku taabanina, waayo ragga way isdilaan, laakiin nimankaa idin xidhan ha isku taabanina.
Sax abti.
Waayo marmarsiyay helayaan. Haddaad xitaa qaxdaan ha idinla qaxaan. Kala baxa meesha. Hadhowna ha noqoto laga xisaabtamo. Laakiin way og yihiin, waanay dhacayaa dagaalkaas, waan ogahay. Qaar baa arkay tolkay Garxayso doorasho, war ma doorasho nimanka.
Wallay ka tahay oo bille, wallay ka tahay abti, u sheeg halkaa.
Ma nin dagaal ku jiraa doorasho la weydiiyey?
May.
Waa min aayaati. Qolada tolkay Garxaysna waxaan leeyahay, war doorashada ka sheegaysa waa been weeye. War nimankan dagaalka ku jira soo kuwan maalin walba arkaysaa gaariga hubka la sii saaraya sii wada, soo dadkan arkaya Habar Jeclo inta laga dhigay ciidan gaara. Soo dadkan arkaya soo tan iminka Sac Yooniskii iyo Habarriskii la hubaynaya. Soo dadkan arkaya la socda ma doorasha?
May.
Soo tan dagaal buu ku jiraa nimankan doorashaday weydiinaya, waxay ku leeyahay doorasho waa inaa loo qabto, soo tan komishiga la kala diraya. War waa waxa weeye, waa xaqiiqda in loo soo noqdo wey oo la yidhaahdo waryaabeen Dhulbahantay waa negotiation loo furaa, maxaabiista ugu horeysa. Wixii la wada yeelanaya waa gaar. Wixii la kala yeelanaya waa gaar. Laakiin in xabadda mar dhacdo, hog iyo halaag baa yaa halkaa ka soo socda, waana xaqiiq, waa waxaan ogahay, waynu ka wada sheekaysan doonaa haddii Ilaahay aad baan ku salaamayaa.
Waa yaabti wallahi, jazakallah khayr. Gobonimo ya aragtidiisu abtigay hadlay hamaaginayna kawarya ee qofku eeg meeshan ma aha inaynu ku qabyaaladayno, waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Ya anigu ilka jiirin baan la dhaadhacay. Calaykum asalaam waraxma.
Sulda waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha qiimaha leh.
Aad baan ku salaanay aad.
Arrintan hadda laga sheekeynaya Sacad Yooniska iyo Naali Axmedka.
Dogoble. Ha ha. Adigu ma Naaleeye Axmed baa leeyahay?
Buunbuuniye. Sheekada horta waa la yar buunbuuninayaa, waxbaa badanaa kama jiraan.
Waxba kama jiraane, waanu digaynaa anagu, waayo dadku waa daciif, aalad baanu soo galla.
Waa run, reer guuraagii meesha awalba wada cabi
Wada cabayey. Eeg, niman biciidaa baa la wataa, eeg nimankanaan u digayaa waa biciido. Suldaan Mukhbaarad baa wataa ee gala dagaalka.
Si fiican. Waa runtaas, waa sax weeye abti, waa la buunbuuninaya, waa lagu hoos jiraa, laakiin meesha waa dadkii wada degi jiray, wada daaqi jiray unbaa meesha wada jooga. Laakiin gabaaro gudays badan baa meesha ku jira markaas.
Waa garta.
Xagga Dhulbahantaha kolley anigu intaan ka ogahay waxay yidhaaheen nabad, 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 ma garan.
Waa garta.
Far ha taagina.
Sax.
Dee in badanna waa tii la docfareeray oo wax laga laalaayay, ma garan.
Waa garta.
Oo Dhulbahantuhu gaadaha iyo kuma fiicna iyo macnaha.
Xaggaanu kaga fiicnay? Waa ku sidee? Ma Dhulmaanta leedahay gaada kuma fiicna? Ma inagii baa waxa isku keenay, isku sheekeynay?
Maya, waxaan ka wadaa gaada dee macnaha nin xoolo la joogo iyo nin bahalkiya intuu iska soo dilo oo la iska soo dilo intii hadda dagaalku dhacay.
Ma eeg, imika intuu hubaysnaya iska daya Dhulbaanta gaadaha lambar one weeyaan. Ilaa annagaa anaa la dagaalamay, waa ku sidee? Iga walla inaan cidina ugu tegay nin qura intuu beel dhex yimaado, beesha dhexdeeda, bartanka beesha, hadda waa nin keliya ayaa wuxuu doonay intuu ka dilo isagoo aan la qaban halkaa ka bixi jiray.
Waayo abdi dhegeyso, waxaan ka wadaa macnaha nin intuu hadda tegay intii dagaalku dhacay, dagaalku markii uu dhacay.
Maya, waxaa ma yaqaanin imika, de waa hubaysan yihin imika, waa dowladii, waxaa imika ma yaqaanin.
May intay gudaan nin
No, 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 imika waa dowlad.
Waa sax, taasaa.
War imika waa dowlade, imika iyagii baa lagu mudaaraday, inaga borarka sidani. Soo nagale free, free Faisal, free Faisal, Bergaham kale oo Laascaanood iyo Bergaham kale garan weynay, waa ku sidee?
Waa sax, hadalkii ninkii hadda mas-uulka ay hadlayay oo kalena.
Abtigay Arab Weerar baa la yidhaahdaayo, ninkan nin Habara Walo Sacad Musabaha Gobaa kowdhe Habar Jeclo dhashay or Yeesifa.
Waaga.
Marka waa dee
Maya.
Isaaqa oo dhan.
Hadalka waxaa ka yar dareemay carab yar, carab yara dalablaan ka dareemo cayna garna caydidna garla oo kalu ka.
Ma waxaad sheegaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali?
In labada dhinaca weerar yihiin.
Ma dee maya, waa difaac baa idinku tihiin, difaac ee maya wuxuu leeyahay.
Anagu.
Eeg, riisanka waxa weeye wuxuu tusaalaynaysa haddii la doonayo in la heshiiyo 100 jeer bay inoo yeedheen buu yidhi.
Dee ha
Maxaa eeg, nimankan aan heshiis doonayn buu yidhi. Waa isu waa eeg, Garaad Jaamac dagaalka gala ma yidhi, ma ka guulaystay? Nimankani ma samrayaan buu leeyahay, waa dumar dee.
Si fiican.
Mujrim iyo ninkii koran wadaad.
Hadda horta waxaa la yidhi xilliga maaragtay aakhirusamaanka waxaa la qaadayaa, moogtahay, dadka waxaa certificationka waxa la yahaa laga qaadaya, moogtahay, qofku inuu garniqi karo ama cadaalad fali karo, ma garan?
Waay.
Marka waxaan macnaha waxa weeye qofku waa in marka imika la gar lagu dhiibto aad odhan kartid qofkan, qofkan iyo qofkan yaa qaldan, yaa saxan. Haddaadan taa samayn karin, maskaxiyan qof u dhan ma tihid, moogta.
Waa.
Macnaha hadda waxaad moodaa qofkii isagoo caqligan Ilaahay bini aadamka wuxuu u siiyey wax xayawaanka kale inooga duway, wuxuu siiyey caqligu uu ku kala saaxi karo sax iyo qalad, yaa gardaran, yaa garle. Macnaha qofkii haddaadan intaas maskaxiyan aadan goyn karin, waxa weeye oo sixi karin, qof dhan ma tihid, ma garan. Hadda bini aadamka oo dhan waad arkaysaa confusion baa ku jira hadda dagaalka Ukraine, Russia, yaa qaldan dadku ma kala saari karaan. Waad arkaysaa wareer baa dadka ku jira. Hadda dagaalkan dhacay, dadna waxay ahayn dad dulmana oo la dulmayo.
Abti, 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 taa eegeg, taa digaaguna waa ogyahay. Haddii aynaan dee indhaha iska tuurayno aanu naanu mawaashi baanuna, waa meesheeda taas.
Sax.
Laakiinse dagaal qaawan oo bilaanigisa yaa Dhulbaante lagu soo qaaday oo cidhibtira oo isirnacayba.
Aad iyo aad.
Waxa kugu caddaynaya ina Jabuutaawi nin baa ku yidhi, bal hadda eeg, baqsinkaagan iyo iskaga bax dhulkan aad ku shaqaysato, diyaaraddan qaadka annagaa la wareegayna. Markuu yidhi war waxaad wadaa waa ciyaalnimana, wuxuu yidhi ciidamada qaranka iyo Jaamac Siyaad ba isbaranaya. Dee waa gurigiisii. War ilmaada reyaal naga baxa bay yidhahdeen, war yaa na laynaya? Ma garanaysaa?
Sax.
Wax laysugu soo toosiyey geed maaha.
Ma si fiican.
Ilaahayna waa ogya, annaguna waanu ogna, Dhulbaantana waa ogya wixii dee. Laakiinse been iyo fidmo iyo xaaraan iyo qurun iyo qashaabiir wada Iyagay u taallaa. Waxana waa aalad inta nala abhiyey, waxaana dilayna ciiddaa nalaysay oo waxaan ciiddaa qabqabatay oo ciiddaa baabiisay nin gurigiisii jooga.